Koobkani oo ahaa mid ay soo agaasintay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo kaashanaysa maamulka dugsiga sare ee Bursade ee magaalada Berbera, waxaana koobkani loogu magac daray dhiirigelinta iyo isdhexgalka ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad, kuwaasi oo dhigta dugsiga sare ee Bursade ee magaalada Berbera, iyadoona ay ciyaartii koobka ay isugu soo baxeen fasalada 4A iyo 4D. Waxaana ay shalay ciyaartani ka qabsoomtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Kahor intii aanay bilaabin ciyaartani, waxaa halkaasi hadallo koob kooban oo ardaydaasi lagula dardaarmaya inay soo bandhigaan ciyaar wanaag halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo maamulka dugsiga sare ee Bursade ee magaalada Berbera.
Waxaan halkan inigu soo duceynayaa, insha Allah, inamada ciyaaraya in ciyaar fiican oo tartan xalaala oo aan isdil lahayn oo qurux badan inaad halkan kusoo bandhigtaan.
Intaa kabacdi, aniga waxaa farxaddii gaari ah inaan maanta ka soo qayb galay garoon ay ku ciyaarayaan gacantaydii midig iyo gacantaydii bidix ay ku wada ciyaarayaan. Waxaan idinka rajaynayaa sidii aynu idinku aqaanay, waa ardaydii ugu akhlaaqda wanaagsanayd ee ugu aqoonta wanaagsanayd ee Bursada soo martay ayaan ku ogay ardaydan. Wax xunna kama rajaynayo, wax wanaagsan mooyaane. Waxaan idinka rajaynaya, insha Allah, inaan idinka helo rajaynaya taasna oo shacabka iyo innagaba noo soo bandhigta.
Marka xigtana waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada quruxda badan ee labada iskuulka secondary-ga Bursade 4A iyo 4A iyo 4D. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Koobkaan soo dhignay, Ilaahay kasakow mahadnaq waxaan uga celinay ciyaartooyada na xishmaysay ee siga akhlaaqda le garoonka ku ciyaaraysay. Inta koobabka daawanay wasaaradda ciyaaraha la shaqeynay, koobab hore iskuulaah oo bartan ka dhacay, dagaala ka dhacay, koobaa gacanta ku haya maanta lagu dagaalamo waa in farxad, insha Allah bilahi kariim. Mahaddaana waxaa la dhalinyarada.
Waxaana ciyaartani oo dhex maraysay fasalada 4A iyo 4D ay kusoo idlaatay 2 gool iyo 0, halkaasoo ay guushu ku raacday fasalka 4A ee dugsiga Bursade ee magaalada Berbera. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.